Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa saaka uu kormeeray xarumo wasaaradeed oo maamulka Jubbaland kadib booqashada uu ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha uu ku wargeliyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeyso in la xaliyo baahiyaha ka jira xarumaha wasaaradeed ee Jubbaland, waxaana uu sheegay in la waafajin doono tubaha xukuumadda federaalka, islamarkaana ay jiri doonto wada shaqeyn la xiriirta sidii dib u dayactir iyo qalabeenba loogu sameyn lahaa xarumaha wasaaradeed ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in si wanaagsan ay u wada shaqeyn doonaan wasaaradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana xukuumaddu hadda ay wado in ay dedejiso mashruucyada lagu horumarinayo deegaanada dowlad goboleedyada.
Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.